Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Halkan waa janalka xogta dalka. Kusoo dhawaada qodobada warka aan idiin soo gudbinayo maanta. Waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo war ka soo saartay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkeena Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug oo la kulmay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, gaadiidleyda ee ka shaqeysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba magaalada Jowhar oo lagu soo waramayo in shaqo joojin ay sameeyeen, Soomaali fara badan oo banaanbax ka dhigtay gudaha magaalada London ee dalka Ingiriiska, dad badan oo loo soo qabtay weeraro ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaan markale saaxiibayaal ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 11-ka Juun ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan saaxiibayaal. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, maamulka Jubbaland waxa ay war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee iminkan dalka ka taagan yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ay waajib ay tahay in ay wadaan in wada hadal markaasi la yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya weliba dowlad goboleedyada dalka ka jira. Isagoo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Kismaayo ayuu sheegay in wadatashi ku saabsan doorashooyinka dalka in la galo ay tahay mid wanaagsan oo markaasi looga gudbi karo caqabadaha ka taagan gudaha dalkeena Soomaaliya, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey baaqii aqalka sare kii safaaradda Mareykanka, isagoo xusay in ay arrimahaasi muujinayaan sida ay madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe ay ugu diyaarsan yihiin in markaasi lagala tashado mustaqbalka weliba horumarka dalka. Sidoo kaleeto gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maamulka Jubbaland ay diyaar u tahay wax kasta ee markaasi ay dooneyso maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan aqoonsaneyn dowladda Soomaaliya inuu markaasi madaxweyne ka yahay maamulka Jubbaland. Dhanka kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha maamulka Galmudug weliba madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa iska xog wareystay xaaladaha guud ee siyaasadda dalka weliba tan gobolka Mudug oo shirar kala duwan inta badan ay ku socdaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug weliba mas-uuliyiinta maamulka Puntland qeybo ka mid ah gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa in ka badan toddobaad waxa uu markaasi ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana la filayaa in maanta uu booqdo saldhig markaasi ciidan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in maanta uu booqasho ku tago deegaanka Docol oo 40 kilomitir u jirta gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha oo haatan ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi uga baxaya safar dhinaca dhulka ah, waxaana sidoo kaleeto uu booqan doonaa xirada ciidamada Indhaqaris oo ah goob markaasi loo asteeyey in lagu xareeyo ciidamada ammaanka weliba hubabka wasaaradda ammaanka lagu xareeyo oo ay kala wareegeen beelaha markaasi inta badan ku dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Diyaargarowgan waxaa markaasi uu saa ka socday deegaanka lagu magacaabo Docol, iyadoo oo markaasi la arkayey dadweyne fara badan oo usii diyaargaroobayay soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Galmudug weliba wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa maamulka degmada Docol iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi ka dhageysan doona warbixin la xiriirta baahiyaha inta badan ay qabaan dadka ku nool deegaanada ee maamulka Galmudug. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddooyinkii ugu dambeeyey safaro kala duwan ayuu dhanka lugta markaasi ku mariyey deegaano weliba degmooyin ka tirsan ee maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug waxaa sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in ammaankeeda aada loo xoojiyey, waxaana wasiirka ammaanka maamulka Galmudug Axmed Fiqi uu sheegay in inta badan maamulka Galmudug ay diyaar u yihiin in ay sugaan ammaanka magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug. Dhanka kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno gaadiidleyda ee ka shaqeysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho weliba magaalada Jowhar, waxaa lagu soo waramayaa in shaqo joojin markaasi lagu sameeyey inta badan gaadiidleyda ee ka howlgasha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Jowhar ee gobolada Shabeellaha Dhexe weliba ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqeen shaqo joojin, iyagoo markaasi u sababeeyey in isbaarooyin dhowr ah ay markaasi kusoo kordheen wadadaasi, lacag fara badanna inta badan lagu qaato. Qaar ka mid a gaadiidleyda oo markaasi aynu la xiriirnay ayaa waxa ay markaasi inoo sheegay in dhowr kontarool uu markaasi ku yaalo gudaha maamulka Hirshabelle.
Iyo ciidamo ee ka tirsan dowladda lacago markaasi inta badan ka qaadata dadka inta badan gaadiidleyda, islamarkaasna taasi ay markaasi caqabad ku noqotay dhammaan shaqada ee gaadiidleyda ka howlgasha gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ilaa iyo weliba magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah gaadiidleyda ka shaqeysata inta udhexeysa Muqdisho weliba Jowhar ayaa markaasi waxa uu ka hadlay caqabadaha keenay inay markaasi shaqada joojiyaan, weliba lacagaha cusub ee markaasi inta badan loo kordhiyey. Wadada xiriirsa magaalada Muqdisho weliba magaalada Jowhar ayaa waxaa markaasi horey uga jiray caqabado la xiriira burburkii wadada laamiga ah oo darawalada gaadiidka ay markaasi ka cabanayaan, ha yeeshee ay soo kordheen kontaroolo dhowra ee gaadiidka inta badan lacago baada lagu qaato. Dulucda kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Soomaali fara badan waxay banaanbax markaasi ay ka dhigeen gudaha magaalada London ee cariga Ingiriiska. Dibadbaxyada ka socda gudaha magaalada London ee markaasi lagu diidan yahay cunsuriyadda iyo weliba dilkii askarigii Mareykanka ahaa ee u geystay George Floyd ayaa waxaa ku biiray dad Soomaaliyeed oo markaasi oo iyagana cadaalad markaasi u doonaya Shukri Cabdi oo ahayd gabar yar oo Soomaali ah oo markaasi lagu dilay gudaha magaalada London. Gabadhaasi ayaa waxaa la tuhunsan yahay in ay webi ku yaala gudaha magaalada Manchester ay ku rideen arday cadaan ah oo ay wax markaasi isla baranayeen bishii Juun sanadka markuu ahaa 2019-ka. Shukri Cabdi waxaa lagu qiyaasayay da'da 12-ka sano jiro, waxaana hooyadeed Samsam Carab ay aaminsan tahay in gabadhaasi markaasi la dilay, islamarkaana aanay helin cadaalad loo baahnaa. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa si adag loogu dhibaateeyaa Soomaali fara badan, iyaga oo markaasi la kulmaya falal ay ka mid yihiin dil, dhac iyo weliba in la boobo goobaha ganacsiga ay leeyihiin, halka mararka qaar Soomaali markaasi dhexdooda gebi ahaanba markaasi ay isdilaan oo ay baaba iska dhigaan. Waayahay daawadayaal, markaan haddii aynu eegno, maamulka Puntland waxay diiwaangelisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa maanta soo bandhigtay natiijada dad loogu shakisnaa cudurka coronavirus oo labadii maalmood markaasi lasoo dhaafay laga baarayay, kuwaasi wasaaradda ay sheegtay in qaarkood laga helay caabuqa COVID-19, qaarkoodna laga waayay caabuqa COVID-19. Qoraal ka soo baxay guddiga wacyigelinta weliba xakameynta cudurka coronavirus u qaabilsan maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi la baaray 25 qof, balse cudurka laga helay shan ruux, kuwaasi oo markaasi la sheegay inay ku nool yihiin deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in dad kaleeta ay dhiman yihiin baaristooda oo inta badan laga baarayo caabuqa COVID-19. Guddiga waxay sheegeen in dadka laga helay cudurka COVID-19 ay kala joogaan saddex ruux gudaha gobolka Nugaal, halka ay labada kalena ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Bari, islamarkaana haatan dadkaasi cudurka laga helay ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Ugu dambeyntii guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee maamulka Puntland laga diiwaangeliyey ay gaaraysa 209 ruux, halka lix qofna markaasi lagu soo waramayo inay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19, waxaana ka bogsatay baa laleeyahay 56 ruux oo qabtay caabuqa COVID-19. Tirada la baaray ee laga helay cudurka coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland kama mid ahan xaaladihii cusbaa oo ay shalay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ha yeeshee maanta la filayo inay wasaaraddu ay ku darto warbixinada maalinlaha ah oo ku saabsan caabuqa COVID-19. Deegaanada maamulka Puntland, weliba deegaanada ee maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iminkan waxay lasii daalaadhacayaan caabuqa COVID-19. Tiro badan ayaa laga diiwaangeliyey maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Galmudug iyo weliba maamulka Hirshabelle, oo inta badan dadka waxay lasii daalaadhacayaan caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya horey waxay u shaacisay in caabuqa COVID-19 gudaha dalkeena uu kasii dhammaanayo, balse inta badan gobolada dalka uu kusii faafayo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in magaalada caasimadda Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay inta badan laga diiwaangelin caabuqa COVID-19. War qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay magaalada caasimadda Muqdisho 2 maalin gudaheeda wax oo coronavirus ama lagu arkin, gobolada dalka way kusii badan yihiin, ayay markaasi tiri wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay caabuqa COVID-19 inta badan ku badan gobolada dalkeena Soomaaliya. Oo yahay daawadayaal, markaan haddii aynu eegno dad loo qabtay weeraro ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgallada ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha magaalada Kismaayo kadib weeraro bambaana oo habeen markaasi hore ka dhacay.
Suuqa ee Golole ee gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Gaashaale Dhexe Ismaaciil Faarax Raage oo ka tirsan saraakiisha nabad sugidda maamulka Jubbaland oo markaasi warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in weerarka bambaanada markaas lagu qaaday agagaarka aargada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana hal ruux markaasi ku geeriyooday halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in howlgallada ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Jubbaland lagu soo qabtay dad markaasi loogu shakisanaa inay la shaqeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kana dambeeyeen weeraradaasi, islamarkaana ay markaasi baaris ay ku wadaan lana kala saari doono wixii Al-Shabaab ah iyo weliba wixii kale. Ugu dambeyntii, Gaashaale Dhexe Ismaaciil Faarax Raage oo ka tirsan saraakiisha nabad sugidda maamulka Jubbaland waxa ugu baaqay shacabka ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo inay ilaamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janalka Xogta Dalka waniga inta anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, warka warkiisa xigeen oo la kulantay xigeen oo la kulantay.